Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Dowladda madaxweynaha Soomaaliya oo weerartay dugsul qur-aan, caruurna ku dhaawacday magaalada Muqdisho. Waa la yaabka maanta taagan dowladdii Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka aad daawanaysaan waa warbaahinta SMC stuudiyada shanaad. Daawadayaal, warkeena waxaa ugu weyn arrin mucjiso oo naxdin ah ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho maantay. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynaheena Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadii waxay weerar ku qaadeen dugsi qur-aan. Dugsigaasi qur-aanka ah caruur qur-aanka kariimka dhiganaysa ayay dhaawaceen, rasaas ay ku fureen, ay ku asqeeyeen. Waxaana loo weeraray dugsigaasi kadib markii ciidamada madaxweynaha Soomaaliya ay weydiisteen leejo ama lacag baad ah. Lacagtii baadda ah markii ay waayeenna macallinkii iyo dugsiga rasaas ayaa lagu asqeeyey. Magaalada Muqdisho ayaa cashuuraad fara badan lagu furay dadka shacabka ah iyo ganacsatada, iyadoo horaan 100% cashuurta dekedda laga dhigay iyo eeraboorka. Haddana saasay tahay guryihii cashuur saayida laga qaado, kuwa la dhisaayo iyo kuwa dhisanba. Laba daraale haddana baadda askariga qoriga wata ee madaxweynaha Soomaaliya askartiisa ah ay u dheertahay waxba aan laga qabanaynin. Hadday wax dhacaan oo ay wax dilaanna aan laga hadli karin, shacabku meediyaha aanay ka sheegan karin dhibaatadooda iyo dhibta loo geystay. Haddaba arrintan mucjiso weyn ayay ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho, waana wax lala yaabo dowladdii madaxweynaha Soomaaliya oo la yidhi waa madaxweyne islaami ah, sida wasiirka diinta uu sheegay Mukhtaar Robow uu yidhi madaxweyne Xasan waa nin islaami oo amiirulmu'miniin ah, in dowladdiisii maantay dugsul qur-aan, qur-aanka kariimka ah, yacnii ardaydii leejo ay weydiisanayso dowladdu, haddii leejadii la waayeyna rasaasta macnihii lala dhacayo. Ardaydaasi dhaawaca ah dowladdu ma daweynayso, caawinna ma siinayso, bal waxaa weeye saas iyagoo dhaawaca lacag laga rabaa. Horta magaalada Muqdisho balaayadaasaa kusoo korodhay. Balaayada kaleoo Muqdisho kusoo korodhayna waxaa weeye in xildhibaan u dhashay Digil iyo Mirifle oo weliba Lafta Gareen ay isku boos yihiin oo la yidhahdo Maxamed Kerow, federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, gurigoodii miino loogu xiray gurigiisii, in caruurta iyo xaaska iyo hooyooyinka macnihii la iska laynayo. Siyaasaddii Soomaaliya meel xun bay gashay, arxanlaawanimaa jirta. Waxaa weeye laba baa ku dhimatay maanta, macnihii sidaan ognahay gurigaasi kolley khasaaraha inuu intaas ka badan yahay aan u malayaa. Bartilmaameedkana waxaa weeye dee adigu ma arkayse macnihii Lafta Gareen baa isku wax tihiin, ama waxaa weeye Digil iyo Miriflaa u dhalatay ayaa gurigii iyagoo jiifjiifa miino loogu xiray. Cadowtooyada intaasi la eg, bal ka waran adigoo jiifa iyo carruurtaada haddii miino guriga laydinku xiro. Islaamnimo miya? Soomaalinimo miya? Bini aadanimo miya? Horta ma arkayse macnihii dhacdooyinkaas iyo kuwa ka xun ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Laakiin dowladdii madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlayso, kama dhawaaqayso, maba la sheegi karaba dhibaatadaasaa jirta haddii la yidhaahdo. Horta shacabka Soomaaliyeed dhibkaasaa haysta. Somaliland dad fara badan oo siyaasiyiina ayaa dhawaaqay, iyagana waxay radiyeen Firdhiye madaxweynaha Khaatumo State, sida wasiir ee xildhibaan Maareeya, wasiirkii hore ee maali ee warfaafinta oo ka soo jeeda Habar Jeclo uu u weeraray oo kale, iyo Saalax ay ugu tilmaameen in ninkan la soo dhoweeyo oo loo soo dhoweeyo. Ma arkayse heerka intaan la eg Firdhiye waa qalad. Ninkan waxay ahayd in ma arkayse macnihii guddoomiye degmo waaye in kor loo qaado maba ahayn. Niman siyaasiyiin oo ka soo jeeda Somaliland baa iyaguna hadlay, waxay dhaheen Firdhiye sooma dhaweynin Irir Samaale, sooma dhamaynin Hawiye, sooma dhaweynin Isaaq, Dir sooma dhaweynin, waxaa soo dhoweeyey kuwo Daaroodoo isu camiray, sidaasaa ka soo yeedhay Hargeysa. Reer Burco iyaguna waxay yidhahdeen annaga iyo Falastiin waan isleenahay, Falastiinta iyo reer Burco way isu egyihiin, Yacni waan taageernay dheen, halka reer Somaliland qaarkoodna iyo Yuhuudda taageereen oy taageero u fidiyeen saacadaha ugu dambeeyey media sida laga arkayay. Magaalada Baydhabo, Maxamed Aadan Farketi, brofesorka u dhashay Mayland, isla markaana qolyaha mucaaradka ku jiray oo Dhuusamareeb talada Digil iyo Mirifle ka raadiyey, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaa, isaguna boosas uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ilaa iyo 500 oo boos gaaraya oo halka loo yaqaano Xanaano 2 ama Xanaano 2 magaalada Baydhabo ku lahaa, kala bar ayuu xaraashay dhulkaasi kambaynkan la dagaalanka stateka Mayland ee Lafta Gareen intuu ku jiray, wuxuuna u iibiyey dhulkaasi in uu ku fangareeyo la dagaalanka ee maamulka Mayland ee uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen. Ma arkayse si uu ugu furfuro, ma arkayse, qabiil qabiil dadka Digil iyo Mirifle ah si ay u dagaalamaan 8 iyo 9, 9 iyo 7 Digil iyo Mirifle waxay dhihi jireenba. Kolley Farketi Xanaanatu dhulkii uu ku lahaa kalabar wuu iibiyey, lacagtiina wuu u isticmaalay, hadda eber buu fadhiyaa. Inta hadhay ma iibin doonaa, ma iska gedi doonaa, anigu ma garanaayo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii Farketi haddaan meeshaasi aan kaga gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxa uu la kulmay ciidamadii Eritrea isha loo saaray sida sawirada aad aragteen. Laakiin Afwerqi waa nin reer magaal ah, tusmada iyo ogolaanshiyaha labay kala tahay. Ilaa iyo hadda madaxweynaha looma ogolaan ciidanka inuu soo qaado, looma ogolaanin, laakiin waa la tusay ciidamadii quruxda badnaa, kuwii badda leh, kuwii dhulka leh, kuwii cirka leh, tababar qaaliya qaatay, ishuu saaray madaxweynaha isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay ayaa loo wada jeeday. Sidaad aragtaan xataa waan idin tusi karnaa sawirka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baarbiyeeri miyay u waayeen nimanka Habar Gidirta ah 2da bilood ka badan macnihii gacanta ku haya ma garanayo. Waad aragteen madaxweynihii sidaanuu noqday, sidii Saadaam Xuseen oo kale isagoo ah ayuu ka soo muuqday tribuunka ama meesha khudbadda uu uga jeedinayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee isku dhafka ah ee ku maqan dalka Eritrea. Haatanna dowladda Eritrea ay gacanta ku hayso tababarka, ma arkaysa, ay siinayso ama ay siisayba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku gorgortamaya ilaa iyo 3000 oo askari, sidaan hore u sheegnay, oo ciidamada ATMIS bedela in lasoo siiyo. Laakiin Isaias Afwerki isagana wuxuu taagan yahay kuwii hore aan kuu siinay xaggeed marisay madaxweyne? Aawey 3000 oo ku dhowaada aan ku siinay muddo sanad ah, xaggay joogaan, xaggay ku dambeeyaan? Su-aalahaasi madaxweynaha Soomaaliya way dul wareeganayaan. Lacago yar ayuu meesha la tegey, laakiin waxaa lagu yidhi dhaqaalaha ku baxay iyo wakhtiga ku baxay, qarashka la geliyey ciidamadan waxaad hadda wadid ma ahan, dhaqaalo ka badan ayaa lagaa doonayaa. Waa suuragal Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha laga dalbay inuu siiyo, markuu dhaqaalahaasi dhiibe kadib in ma arkaysa ciidamadaasi lasoo siiyo waa laga yaabaa, in loo diidana waa laga yaabaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Caliyaro Cali oo isagana ka tirsan Nabad iyo Nolol, isla markaasna u dhashay reer Weliyo Dheere, Cayr Habar Gidir ah, reer Ciyowdhe, reer Ciyowdhe, reer Weliyo Dheere maahan, Mahad Salaad baa reer Weliyo Dheere ah. Qoraal buu soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya, sawirkiisana waa uu ku soo qaatay. Wuxuu yidhi gariidhiga idiin muuqda waa Xasan, wuxuu leeyahay, wuxuuna u khudbadaynayaa ciidankii uu sheegay in la iibsaday oo dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ay ku dhammaadeen ee dib u soo noolaaday. Way dhinteen, way soo noolaadeen. Waa weedhii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow. Caqabadda ugu weyn oo ay maanta wajahayaan kooxda Ayax Jadiid buu yidhi, ilaan Damul Jadiid waxay u bixiyeen iyaguna Ayax Jadiid, waa camalkii ay horumarsadeen 5tii sane ee lasoo dhaafay. 5tii sane ee lasoo dhaafay buu leeyahy Caliyare, camalkii ay horumarsadeen ayaa maanta haysta Damul Jadiid. Marka walaalayaal, yacni madaxweynaha Soomaaliya xaalad adag baa haysata, sheekadiisuna waxaa weeye hadha hadha weeye. Magaalada Muqdishona dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga maari la'yahay in masaakiinta ay cashuurato xabad ay ku dhufato. Warka jooga maanta u dambeysay dugsi qur-aan ayay ma arkaysa rasaas ku shanaqeen oo leejo la weydiistay, isbaare la weydiistay. Maxaa haray marka dugsiyadii qur-aankii haddii leejo la weydiisanayo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay Dugsil Qur-aanka beesa hana siiyo, haddii kale waa dil carruurtii la laynaayo. Maalintii saddexaadna dagaalka waxa uu galay Israa'iil iyo Falastiin, waxba iyadoo aan laysku reebanaynin, diyaarada lasoo daadinayo, duqaymuhu Gaza ay ka socdaan. Waxaa weeye dhimashada Israa'iil 1000 ay xagga u dhaaftay, dhimashada Falastiin ay 500 xagga u dhaaftay, shacabka la bamgaraynayo, waxba aan la isu aabayeelaynin, hanjabaadaha adduunka waddamada waaweyn ay kala taageerayaan Israa'iil iyo ma arkayse Falastiin. Sheekada marka hadhahadha bay maraysaa. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda war kama soo saarin ajandaha, macnihi hadafkeeda ku saabsiisan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, dhanka ay la jirto ma aysan sheegin, inkastoo shacabku ay kala sheegeen meesha ay la kala safan yihiin. Soomaalida qaarna Israa'iil ay la jiraan, qaarna Falastiin ay la jiraan. Bal wixii ku soo kordhaa waanu arki doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.